Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada, goob kastoo shanta qaarada caalamka aad kaga sugan tihiin iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya. Waxaan idin leenahay arooriyo suuban. Haddii aan ku bilowno barnaamijkeena subaxnimo, xogaheena ugu horeeya, Muqdisho kulamadii u dhexeeyey dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ayaa weli kasii socda, iyadoona dhinacba dhinaca kale uu ku dadaalayo sidii uu go-aan uga gaari lahaa. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kulamo xasaasi ah oo liddi ku ah mucaaradka ayaa waxay ka socdaan caasimadda, iyada oona madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ku qaatay inuu guud ahaanba hubka dhigis ku sameeyo wax alla wixii sistamka dowladnimada ee isaga gacanta ugu jira aan ahayn. Taasina si kale haddii loo eego waa midda keli ah ee amniga guud ee dalku uu isku raaci karo ama uu ku saxmi karo. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaateen go-aan ah in hubka dhigis guud lagu sameeyo wax alla wixii xilligan hay-adaha shaqaynaya ee hubka loogu talagalay aan ahayn, iyadoona mucaaradku ay leeyihiin hadafka ugu weyn ee madaxweynaha waa in la khaarijiyo, sida dhowr jeerba ay sheegeen qaar ka mid ahaa musharaxiinta oo ay ka midka yihiin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dhanka Villa Soomaaliya lagama hayo dilitaanka iyo ereyada ay sheegayaan mucaaradku ee ah in Villa Soomaaliya ay go-aan ka gaartay khaarijinta mucaaradka kasoo horjeeda. Dhanka mucaaradka kulamo aan kala joogsi lahayn ayay ku leeyihiin ama uga socda caasimadda, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka yeelayaan go-aanka ay leeyihiin Villa Soomaaliya ayuu kasoo fulay oo ah khaarijinta. Mucaaradka oo ay ku daaban yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si weyn u qorsheynayaan in ay ka hor yimaadaan waxa ay ku tilmaameen muddo kororsiga halka sana ah ee ay ku dhaqaaqday xukuumadda ama dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ahaa musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka, iyagoona kala hadlay xaalka dalka iyo isgoyska halista ah ee dalku xilligan uu marayo, iyagoo sheegay in Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uusan rabinba inuu dalka doorasho ka qabto, ee taasi ay tahay qowda maqashii waxnaha u qaban, ee hadafka ugu weyn ay tahay inuu abadan dalka sii joogo, taasi oo ku sheegeen inay tahay wadadii dictaatoorinimadii Allah u naxariista Jaale Maxamed Siyaad Barre, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah mucaaradka. Mucaaradka xilligan ku sugan magaalada Muqdisho oo lagu sheego in inta badan ay yihiin hal garab oo Hawiye ah ayaa waxa ay wadaan dadaal xoogan oo ay qorsheynayaan sidii ay Villa Soomaaliya ugaga soo saari lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu eedeeyaa inay mar walba qeyb ka yihiin qalalaasaha ka dhaca Muqdisho, kaasi oo la leeyahay iyaga ayaa gadaal ka taagan musharaxiinta mucaaradka ah ee inta badanba la xijiyo beelaha dega gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba beesha caalamka ayaa waxay ku howlan tahay sidii ay mar kale ugu guuleysan lahayd in la dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda, iyadoona maalmaha soo socda qorshuhu yahay in kulan u dhexeeya dhinacyada oo dhexdhexaadin ah oo ay dhowr dhinac ku shirkoobeen sidii loo dhexdhexaadin lahaa in uu Muqdisho ka furmo, iyadoona dhinacyadaasi ay ka midka yihiin Midowga Afrika iyo sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada lagu magacaabo C6+ ee xafiisyada ku leh xayndaabka Xalane. Dhanka mucaaradku waxa ay u sheegeen beesha caalamka xubnaha ay la kulmeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maamul goboleedyada doorasho isagu natiijadeeda uu yaqaano, oo tusaale ay usoo qaadanayaan wixii ka dhacay dhanka maamulka Koonfur Galbeed inuu ka qabto gobolada kale ee dalka, taasi oo ay leeyihiin wax kaalin ah ugama banaana mucaaradka. Balse Villa Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, taasi oo ka dhacaysa guud ahaanba dalka. Haddii aan Muqdisho ka gudubno, dhanka magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay ahayd ilawareedka ugu weyn ee warbaahinta iyo soorsiga ugu weyn ee dhanka siyaasadda, maadaama isjijiid xoogan iyo hardan siyaasadeed uu ka jiray, ayaa waxaa lagu kala baxay qorshahaasi, iyadoona uu ku soo baxay Musharaxii xisbiga JSP ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo su-aal la geliyey doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday 10-kii bishan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo taabacsan madaxweynihii xilka sida xoogga Villa Soomaaliya ay ugaga tuurtay ee Lafta Gareen, kuwaasi oo sheegaya in ay yihiin ciidamada saxda ah ee maamulkaasi, madaxweynahooduna uu yahay Lafta Gareen, iyaga oo doonaya inay dib xilka xoog ugu qabsadaan maamulka Koonfur Galbeed. Balse arrintaasi ayaa laleeyahay xilligan ma suurtageli karto. Maamulka cusub ee uu hogaaminayo, hogaamiyahan u yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay digniin u direen ciidamadaasi, iyagoo sheegay in aan la ogolaan doonin khalkhal lagu sameeyo amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhanka amniga ee federaalka iyo heer gobol ee Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay Baydhabo ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba amniga gobolkaasi ay gacanta ku soo celinayaan, lagana hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo gobolkaasi amnigiisa liddi ku ah. Haddii aanu sii gudubno dhanka Puntland, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan maamulkaasi Puntland. Xalay intii aad hurdeen, magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulkaasi Puntland waxay dowladda federaalk Soomaaliya kaga dhawaaqday in taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka ay u magacowday taliya Jimcaale Takar, oo ahaa mas-uul ama sargaal mucaarad ku ahaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Hadalhayntan ayaa in muddaha soo jiitamaysay, balse xalay siqdhexa ayay kala goysay ama siqdhexa ayay xogtaas soo baxday, iyadoona dhanka Villa Soomaaliya aan si toosa loo shaacin, balse xogo hoose oo telefishinka TTN uu helay oo qaar ka mid a warbaahintana ay heleen ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay taliya Jimcaale Takar u magacowday guutada 54aad ee xoogga dalka ee loogu talagalay in fadhiisinkeedu uu noqdo caasimadda Puntland ee Garowe. Puntland waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo in badan oo ka mid ah federaalka ay hoos yimaadaan, qeyb ka midana maamulkaasi ay hoos yimaadaan. Tusaale ahaan, Garowe waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo mushahar ka qaata magaalada Muqdisho oo federaalka hoos yimaada. Sidoo kalena Boosaaso waxaa ku sugan ciidankii uu horay u hogaaminayay Asad Cismaan, taliyaha booliska, kuwaasi oo markoodii hore uu aasaasay Mareykanka, xilligana si toosa u hoos yimaada xoogga dalka, iyadoona ciidamadaasi loogu talagalay markoodii horeba in ay la dagaalamaan kooxaha amniga maamulkaasi ka soo horjeeda ee Daacish iyo Shabaab ee ku sugan buuraleyda maamulkaasi Puntland. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay xilligan waxa ay ka qoratay kumanaan ciidana magaalooyin kala duwan ee maamulkaasi Puntland, iyadoona arrimahaasi ay walaac ka muujiyeen saraakiisha amniga iyo maamulkaasi Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo naftiisuba ahaa musharax madaxweyne federaal, ayaa si aada waxa uu uga soo horjeedaa faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso maamulkiisa. Haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Somaliland oo 34-tii sane lasoo dhaafay ku dhawaaqaya in uu yahay gooni isutaa ka go-ay Soomaaliya, aqoonsina aan helin, ayaa madaxweynahoodu waxa uu xalay ku hoyday dhanka maamulka Israel, iyadoona si aada loo duray booqashada uu ku tegay maamulkaasi, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa waxaa shalay la baahiyey isaga oo ubaxyo iyo caleemo qoyan dhigaya goob la sheegay in ay tahay goob lagu xusayo xasuuqii Jarmalku u geystay Yuhuudda, taasi oo si ba'an su-aal loo geliyey ubax dhigga madaxweynaha Somaliland ee goobtaasi. Sidoo kale waxaa la warinayaa in uu booqan doono qaar ka mid ahaa goobaha diiniga ah, sida kaniisado ku yaala magaalada Qudus iyo sidoo kale masjidka barakaysan ee ku yaala aagaasi ee muslimiintu ay leeyihiin. Haddaba booqashadan uu madaxweynaha Somaliland ku tegay qaybo ka mid ah ama maamulkaasi Israel, gaar ahaan dhulka xoogga lagu haysto, ayaa si aada su-aal loo geliyey, wuxuusan noqonayaa mas-uulkii labaad ee muslim ah tan iyo intii Yuhuuddu ay dhulkaasi la wareegtay ee taga Qudus, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweynihii ka horreeyey isaga uu ahaa Anwar Saadaat, madaxweynihii Jamhuuriyadda Shacabka Masar.
Haddaba arrintan ayaa waxa ay hadalhayn xoogan ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sidoo kale dhanka ummadaha Muslimiinta, iyadoona culimadii dhanka Somaliland xilligan la leeyahay afkii ayaa juuqda gabay. Haddii dhanka Galmudug aanu sii gudubna, waxaa weli taagan ismarinwaagii u dhexeeyey maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, iyadoona ilaa iyo hadda lagu guuleysanin kala taga labada mas-uul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimahaasi ayaa waxa ay culays xoogan ku abuureen howlihii doorashada ee Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ka qabato Galmudug, iyadoona uu guud ahaanba istaagay ololihii ka socday qeybaha kala duwan ee maamulkaasi Galmudug. Dhanka Jubbaland haddii aan usii gudubno, waxaa shalay goob fagaar ah ka dhaliilay si ba'anna u weeraray madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona uu ka jawaabayay hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuusan aqoonsanayn Axmed Madoobe, taasi oo uga jawaabay in Axmed Madoobe iyo Jubbalandba aysan aqoonsi uga baahnayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba federaalka. Waa sida uu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii Bariga Dhexe aan tagno, waxaa guulo waaweyn sida ay wararku sheegayeen laga gaaray heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, iyadoona Iiraan quwad milatari oo weyn ay la soo baxday, taasi oo keentay inay u babac dhigto guud ahaanba reer galbeedka oo isbahaysta. Markii ay tallaabo ka qaadi waayeen ay ku qasbanaadeen in ay miiska soo fadhiistaan oo heshiis u badan sida Iiraan ay rabto ay la gaaraan. Heshiiskaasi oo shalay oo Axad ah lagu waday in lagu saxiixo magaalada Islaamabad ee xarunta Jamhuuriyadda Bakistan ayaa xilligan loo qoondeeyey in 19-ka bishan Geneva lagu saxiixo, iyadoona waxyaabaha la yaab kale ee heshiiskaasi laga diiwaangelinayo ay ka mid tahay madaxweynihii sheegaya inuu dunida ugu awood badan yahay ee isagu sida uu rabo dunidan uu qalinkiisa ugu maamulayo, waa Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, inuu ku qasbanaaday in heshiiskaasi uu goobjoog ka noqdo oo dhanka Maraykanka iyo Israel isagu uu gacantiisa ku saxiixo, taasi oo su-aal gelinaysa awooddii Maraykan uu sheeganayay iyo guud ahaan reer galbeed. Iiraan oo intii ugu badnaydba wakhtigeeda cunaqabatayn ku jirta, islamarkaasina duulaan xoogan ay ku qaadeen dalalkii dunida ugu waaweynaa oo isbahaystay, ayaa waxay ku guulaysatay inay iska difaacdo, iyadoona la leeyahay Iiraan xilligan waxay sidataa calankii dagaalka iyo guud ahaanba go'aanada masiiriga ee Bariga Dhexe. Go'aanadaas ayaa haddii lagu guulaysto in 19-ka bishan si rasmi ah loo saxiixo, inkastoo uu shaaciyeyba oo uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dhanka dhexdhexaadinayay ee Bakistan, haddii lagu guulaystay heshiisyadaasi waxay guud ahaanba soo xirayaan qalalaaso xoogan oo si ba'an u saameeyey Bariga Dhexe, guud ahaana joojiya isku socodkii gaadiidka badda ee marinka Hormus iyo dhanka hawada diyaaradaha, taasi oo saameyn ku yeeshatay noloshii, caafimaadkii, maciishadii iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqii caalamka, si gaara Bariga Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan aan halkan idinka soo tabin anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed. Waa qaabeyntii guud ee Injineer Shujaac oo idin leh ammaan Allah.